Nin baa nebigu yimid oo ku yidhi, yaa rasuul Allah, ilmahaygii hee faraskaa isaga ayaa ku deeqoo siiyey. Markaa buu nebigu ku yidhi, inamadaadoo dhan faraskaa iyakana mid mid ma u wada siisay? Markaasuu yidhi, maye, isaga ayaan jecelaho, waan u gartoo waan siiyey. Markaa buu nebigu yidhi, anigu cadaalad darro markhaati ka noqoni maayo, ama wada sii ama ka wada daa buu rasuulku yidhi. Xuquuq waa gooni, cishqiga jacaylkuna waa gooni. Camar binu Caas saxaabiga la odhan jiray ayaa majmacay asxaabadu fadhiyaan buu ka dhex yidhi, Nebi Maxamed saxaabada anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, may, ha degdegin baa lagu yidhi Camarow. May, anuu nebigu dadka iigu jecel yahay. Maya, ka daa, iwaan weydiinaya, waad arki doontaan. Salaaddii markii laga baxay, nebigu ummadda calayhi salatu salaam wacdinaya, ayuu Camar binu Caas gacanta taagay. Yaa rasuulallah, su'aal baan qabaa. Su'aashaasi waa maxay? Dadka ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Ceeb ma aha jacaylku, cishqigu waa gooni, xuquuqda in la ilaaliyana waa gooni. Waa la weydiiyey nebiga, dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaishaan ugu jecelahay buu rasuulku yidhi. Markaa buu Camar u xishoodo, wuxuu yidhi, xaasaskaaga ma aha, raggaa ka hadlayaa saxaabadaada. Markaasuu nebigu yidhi, aabbaheed baan ugu jecelahay. Markaasuu yidhi, haddana Cumar binu Khadaab buu nebigu yidhi. Halkaa markaan maraya saddexdii qofee u horraysa aan iska waayey ayaan iska aamuso, waxaan ka baqa inaan noqdo qofka ugu dambaysu nebigu saxaabada ugu jecel yahay. Jacaylku waa cishqigu waa gooni, laakiin xuquuqda in la ilaaliyana waa baab gooniya. Lidaalika xaasaskeenna xuquuqdooda waan ilaalinaynaa, ubadkooga xuquuqdooda si midaataan u ilaalinaynaa, u kala eexani mayno. Mas-uuliyadda ummadeedeed hayso intay doonayba ha noqotee, waa inaad u cadaalad samaysaa.